Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin oo hub iyo gaadiid dagaal la tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo ka taagan Beledweyne xilli la filayo inay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jenaraal Xuud oo sheegay inuu weerari doono Fahad Yaasiin iyo cabsi dagaal oo laga dareemayo Beledweyne. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad kacsan oo ka taagan Beledweyne iyo shacabka magaaladaas oo wajahaya cabsi weyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal uu la tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hub iyo gaadiid dagaal oo saacadihii ugu dambeeyey laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la geeyey xarunta maamul gobolka Hiiraan, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Gawaaridan dagaal iyo hubka ayaa la sheegay inuu leeyahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markan raadinaya kursi xildhibaan oo beeshiisa ah, maadaama deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Ilaa iyo 15 gaari iyo hubkooda ayaa la sheegay in laga dejiyey garoonka Ugaas Khaliif, kuwaas oo la geeyey xarunta gobolka, halkaasna ay hadda ku xareysan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in fariisin uu ka dhigan rabo xarunta gobolka Hiiraan, ahna halkay ka dhaceyso doorashada kuraasta taalla gobolkaasi ee golaha shacabka. Kursiga uu raadinayo Fahad Yaasiin waxaa iminka ku fadhiya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo 8dii sane ee ugu dambeysay kursigaas ku fadhiyey. Hase yeeshee loolan adag ayuu sanadkan wajahayaa, maadaama la og yahay saameynta Fahad Yaasiin uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, ayna u fududahay helitaanka kursi xildhibaan, maadaama uu ku guuleystay dhismaha laba madaxweyne oo Soomaaliya soo martay. Xogtana waxay tilmaamaysaa in maanta Beledweyne ay ka taagan tahay jahwareer iyo qalqal amni oo weyn, islamarkaana shacab badan ay wajahayaan xaalad hubanti la'aan oo suuragal ay tahay in magaaladaas dagaal uu ka dhaco. Ciidamo kaloo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa la sheegay in taagtaag ay ka wadaan Beledweyne, iyagoo kasoo horjeeda inuu soo caga dhigto Fahad Yaasiin magaalada Beledweyne. Sidoo kale beesha ka dhalatay gabadhii luweysnaa ee Nisa, Ikraan Tahliil Faarax, ayaa la sheegay ciidamo beesheeda ah inay ku gaafureegayaan bartamaha magaalada iyo meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, waxaana ay sugayaan xilliga uu soo caga dhigan doono Beledweyne taliyihii Nisa iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa in ciidamo kale oo kuwa dowladda federaalka ah iyaguna ay soo buuxdhaafiyeen xarunta gobolka kadib amar uga yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo la xiriira inay ilaaliyaan, sugaan, xaqiijiyaan amniga xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ay ku xariirsan yihiin hub qaali ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo uu leeyahay Fahad Yaasiin oo lagu naanayso milkiilaha dowladda Farmaajo. Waxaana ciidamada qaybta 20aad ee xoogga dalka la sheegay in fariisimo ay ka sameyseen duleedka bari ee xarunta gobolka, halkaasina ay ka ilaalinayaan in gudaha loo soo galo xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne maanta waa circiraysaa, waa wada ciidan, hub iyo dagaal ayaana laga cabsi qabaa xilli ciidamo kala duwan ay ku gaafureegayaan magaalada, suuragalna ay tahay in xilli kasta iskahorimaadu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada kuraasta ka mid ah golaha shacabka oo taala Beledweyne ayaa laga muujinayaa xaalad hubanti la'aan ah, xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka baqdin qabo in Beledweyne uu ka dhaco dagaal lagu hobto, maadaama beelaha qaarkood ay diidan yihiin in doorashadaas ka dhaceysa Beledweyne ay saameyn ku yeelato maamulka Hirshabelle oo Cali Guudlaawe ugu horeeyo. Hase yeeshee Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ka baaqsay tegitaanka Beledweyne xilli loo daayay doorashada ka dhaceysa Beledweyne maamulkeeda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Yuusuf Dabageed oo magaalada Beledweyne la geeyey dhowaan, isaga iyo hub iyo gaadiid dagaalna ay ka degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, sidaasina gacanta loogu geliyey maamulka doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe lagama jecla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iska badaa Fahad Yaasiin oo colaad weyn ay u qaadeen shacab badan oo reer Beledweyne ah, kadib markii ay soo xogeysay arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo Ka dhalatay degta gobolka Hiiraan, dhowr marna hanjabaad culus u dirtay taliyihii hore ee NISA, haddana ah taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa magaalada labaad ee isha lagu hayo doorashada ka dhaceysa, maadaama cabsi badan oo dhanka amniga ay ka taagan tahay. Iyada iyo Garbahaarey ayaana labada magaalo ee la filayo waxa ka soo bixi karaa, maadaama dowladda federaalka magaalo ay ku xoogan tahay magaalo laga jeclayn waa Garbahaarey oo gacanta uga jirta dowladda federaalka, halka Beledweyne oo qayb ahaan dowladda maamusho balse saameyn badan aysan ku lahayn, islamarkaana ay ku xoogan yihiin ciidamada maleeshiya beeleedka iyo kuwa is aabulay oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliye Fahad ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu tago magaalada Beledweyne xilli si rasmi ah ay u bilaabanayso doorashada golaha shacabka. Waxaa lagu hormarayaa kuraasta magaalada Beledweyne, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono ilaa 7 kursi oo taalla degan doorashada Beledweyne, islamarkaana marka hore lasoo gabagabeynayo doorashada ka dhaceysa Beledweyne, kadibna loo soo jeesan doonta ka dhaceysa magaalada Beledweyne, maadaama dhanka dhaqaalaha iyo amniga lacagta ugu badan ay ku beeceyso Beledweyne oo si weyn looga cabsi qabo. Dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa tegay guddiga doorashooyinka qaybahooda kala duwan iyagoo halkaasina geeyey agabka doorashada. Sidoo kale halka doorashada ka dhaceysa oo ah xarunta gobolka Hiiraan waxaa la geeyey ciidamo booliis oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Sidoo kale ciidamada AMISOM ee Jabuuti ee ku sugan gobolkaas ayaa la faray inay tagaan halka doorashada ay ka dhaceyso. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa Beledweyne, xilli kasta waa dagaal, waan kasii qaxaynaa innaga. Fahad Yaasiin wuu soo caga dhiganayaa, ciidankii beelahana way is aabuleen, cabsi ayaan dareemaynaa. Sidaasi waxa inoo sheegay qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay dhaanka wararka. Allow sahal umuuraha ayay xaaladdu markan maraysaa. Beledweynena, Beerlula iyo sidoo kale meelihii ugu muhiimsanaa ee magaaladaasina waxaa ka taagan cabsi weyn. Shacabkiina xilli abaar iyo biyo la'aan ay dilootay, markana waxay ka baqdin qabaan in xabad iyo dushooda lagu dagaalamo. Dhinaca kale, Jenaraal Xuud oo isaga hogaamiya ciidamo ugu badan ee gobolka Hiiraan lana baxay badbaadada Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in weerar toos uu ku qaadi doono taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii uu soo caga dhigto garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Xuud ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu yahay shakhsi si weyn ula dagaalamay reer Hiiraan, isagoo sheegay in doorashooyin ka dhacay Hirshabelle uga hiiliyey islamarkaana uu meel isaga tuuray shacabkii Beledweyn, markana ay suuragal ahayn in isaga oo nabdoon uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee Beledweyne si nabad ahna uga baxo. Waxa uu sheegay inuu diyaariyey ciidamadii weerari lahaa Beledweyne, gaar ahaan xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ka saaro gobolka Fahad Yaasiin haddii uu soo caga dhigto. Taliyahan heesa ciidamada faraha badan islamarkaana ahaa musharaxii madaxweyne ee Hirshabelle ayaa markan gadood ugu jira duurka, wuxuuna ku heystaa magaalada Beledweyne duleedkeeda ciidamo fara badan oo beeshiisa u badan, kuwaas oo kasoo horjeeda jiritaanka maamulka Hirshabelle. Jenaraal Xuud ayaa fashilmay dhowr jeer oo la isku dayay in lala hadlo si loo xaliyo tabashada dhankiisa uu dareemayo, hase yeeshee waxa uu qaatay go'aan cad iyo mowqif cad oo ku aadan in madaxweynaha Hirshabelle ay leeyihiin beeshiisa, islamarkaana ay suuragal ahayn in Cali Guudlaawe uu kusii fadhiyo kursiga beesha. Waxaana hadda Beledweyne ka taagan jahwareer weyn. Fahad Yaasiin waxaa suuragal ah in uu ka laabto tegitaankiisa magaalada Beledweyne xilli xaalado amni ay soo kordheen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo aad u hubeysan uu la tegi doono Beledweyne, naftiisana uusan ku aaminaynin in uu la tago ciidamo yar, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Fahad Yaasiin oo musharax xildhibaan wuxuu rabaa kursi ka tirsan golaha shacabka oo yaala Beledweyne. Waxa ay fooda sari doonaan Farax Sheekh Cabduqaadir oo isaguna la ogaa saameyntii uu ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee markan godkiisa ayaa biyo usoo galeen oo siyaasi saameyn badan ayaa markan ku haysta kursigiisa golaha shacabka, waxaana ay suuragal tahay in xitaa fooda ay zaraan Fahad Yaasiin iyo Farax Cabduqaadir oo ciidamo ay kala wataan ay joogaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.